Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Harunaa, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka ku daawan doontaan hadduu eebbawana qadaro waxaa ka mid noqon doona shirkii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo lagu kala kacay, dad coronavirus ugu dhintay Hargeysa oo duleedkeeda lagu gubay. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Corneel Care oo dalka Turkiga kaga dhawaaqay inuu dib siyaasadda usoo galay. Ayaan idinkugu haynaayo diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Waagaag daawadeelana ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Dalka Jabuuti waxaa ka socday shirka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo maanta galanka dambe la filayay in warmurtiyeed laga soo saaro, balse galanka dambe ee maantay ayaa laisla fahmi waayey qodobada warmurtiyeedka qeybta ka ahaa oo guddiga ka socday Somaliland ay gaashaanka u daruureen qodobo lagu xusay in warmurtiyeedka sida wadajirka lagu soo shaaciyo. Haddaba wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Siciid Sulub oo qeybka guddiga Somaliland ku matalaya shirkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka keenay in shirka lagu kala kaco.
Wasiir Siciid, waxaa la leeyahay shirka waa lagu kala kacay, bal noo waran.
Waa dhab weeye, 3 casho ayaanu shirka ku jiray. Guddidii, labadii guddi farsamo ama labadii technical committees ee ministerialka ahaa ee labada dowladood, Soomaaliya iyo Somaliland, saddexdaa cashaba jiitan buu ahaa. Waxaa noo yimi qolo aan diyaar ahayn, serious ahayn, xogagaal ahayn, waxa laga wada hadlayo fahmayn. Adigu maanta finally caawa 7dii 6dii oo rubuc labo ayaanu shirkaa ka kacnay markaanu ogaanay inaan wax faa'iida lahayn.
Ma noo sheegi kartaa qodobada? Dad baa ku dhegaysanaya, shacabkii reer Somaliland iyo kuwa afka Soomaaliga ku hadlaba. Qodobadaad ku kala kacdeen maxaa ka mid ah, Wasiir Siciidow?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga wada hadlaya waxay ahayd mucaawanooyinka la bixinayo inaan la siyaasadayn. Waxay nala gashay mucaawanooyinkii la bixinayay ee noogu muuqatay inay siyaasadaynayaan, ay ku xidhayaan jiritaanka Somaliland, inay nagaga iibsadaan mucaawanada gaalada intay kasoo qaadaan donorska, innaka dabeedna aynu jirbaa qabsanno oo ay nagaga iibsadaan. Dabeedna waanu diidnay. Waxaa kaloo ka mid ah in la isdhex galo oo shaqaalaha dowladda iyo siyaasiyiinta xilka haya ee Xamar jooga inay Hargeysa joogaan Xamar tagaan, dabeedna ay buruuf gareeyaan inay maamul goboleed nahay. Taana waanu diidnay. Waxay adigu waxyaaba fara badan oo dee iska riwaayaduun ah ayaa jiray oo aan isku wada diidnay.
Wasiir Siciid, waxaad tiri mucaawinooyinka inay weydaarsadaan qarannimada Somaliland. Sidee weydaarsanayaan mucaawinooyinka beesha caalamku ay siinayso Somaliland qaranimadeena?
Way siyaasadaynayaan oo dee inay qaab maamul goboleed kuula dhaqmaan, siday goboladooda ula dhaqmaan wax kuu siiyaan bay damceen. Annakuna qaab madax bannaan baanu xu doonaynaa baanu ku nidhae, donoriskaynu wada tegaynaa, wax iyaga halkaasa nalagu jarayaa. Dabeedna way diideen. Taasuna waxay noqotay mid aanu annaguna diidnay oon aan ku gacan seernay.
Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo gelinkii dambe maalintii labaad shirka Muqdisho ku laabtay, madaxweyne Muuse Biixi ilaa hadda waxa uu joogaa Jabuuti. Go'aamadan ma madaxweyne Biixi ayaad kula noqonaysaan, ka tashanaysaan, mise sida guddida kale ayaad idinku go'aan ka gaadhaysaan? Waa wax idinka ka soo go'ay.
Waxa weeye Farmaajo shalay majadaraad baan u tegey baan maleeyaa isagu, laakiin anaka madaxweyne nala socdaa, mar baanaanu soo wada noqonaynaa, go'aankana waa wada gaaraynaa, go'aan aan kala leenay ma jiro.
Markaa tallaabada iminka xigtaa waa maxay?
Tallaabada xigtaa waxa weeye we coming back home.
Markaa ma waxaad leedahay
Soo noqonaynaa.
Maxaa tiri, wasiir?
Dalkayga ku soo noqonaynaa. Waxaanu sugaynaa guddidii dalkii na marti qaaday, Jabuuti, madaxweynaheedii iyo dowladihii kale, wixii ay kaga taliyaan arrintaas oo arrintu ku maqantay baanu sugaynaa. Tallaabada dambe halkaasay ka imanaysaa haddii Alla yidhaah.
Waxa la sheegayaa in madaxweynuhu beri soo noqonayo, Somaliland soo gaadhay. Markaa ma safarka madaxweynuhu baaqanaya mar labaad?
Maya.
Arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa lagu kala kacaa marka la wada fadhiisto. Haddii mar walba la kala kacayo, maxay muhiimadda shirkan uu kaga duwanaa shirarkii hore ee ay dowladda Soomaaliya fulin weyday qodobadii ka soo baxay uu ahaa oo marka hore baad u gasheen?
Wadda kolley shirkan shirkii hore wuxuu kaga duwanaa waxaa jiray dad dhexdhexaad ah oo na jeergelinaya, dowladda Jabuuti ay jeergelinaysa, wasiirka khaarijiga asagaa xogta dhabta ah haya, kala kicisay iyo ciddaan waxba aqbalsanay, ciddaan diyaar ahayn wuu ogyahay. Iminkana dowladihii gacanta ku haya arrinta weli way ku hayaan. Dee inay tallaabo ka qaataan oo ayagu had iyo goor waxaanu ku ballamaynay inay mas-uul ka noqdaan wixii lagu heshiiyo, in nala ogaadaan in la fuliyey iyo in maalinkan maanta ay dabagal ku sameeyaanba.
Marka dowladihii isugu yeedhay, Maraykanku ka mid ahaa, EU ka mid ahayd, way wada joogaan. Ayagaa tallaabada dambe laga sugayaa sidii wax la odhanayo. Innaku se kolleyba waxaynu nahay wadahadalla diyaar haddii wadahadalla rasmi oo laga daacada la helayo.
Hadda Bulsha TV baa si toosa lagaaga daawanaya waraysigaaga, wasiir. Su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa, guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan bilowgii furitaanka shirka waxa uu sheegay in lagu kala kacay oo aan waxba aan iskugu arsanayn Somaliland iyo Soomaaliya, balse wasiirka arrimaha dibadda oo ka daba hadlay waxa uu yihi shirarku way sii soconayaan. Ma u eg tahay hadalkii guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan inuu run ahaa oo awalba aad shirka labadqabaleed ku fadhiisiyey maalinta labaad?
Waar waxaa ku yidhi ninka odayga Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaheena guurtidu waa rugcadaa, wuu arkayey waxa soo socda, wuu arkayey oo dareen bay ahayd, laakiin markaa laguma kala kicin, go'aan kala kacna maanu gaadhin, laakiin wuxuu darasayey sida wax u socdaanoo waa khabiir siyaasadeed oo wax fahmayo ahaa.
Wagaag daawadayaal, wararkeena Harunaga ayaa daawanaysaan. Dad uu ku dhacay xanuunka coronaviruska ayaa duleedka magaalada Hargeysa dab lagu qabasiiyey, iyadoona shacabka halkaasi ku dhaqan ay arrinkaasi cabasho xoogan ka muujiyeen. Magaalada Hargeysa duleedkeeda waqooyi ayaa lagu gubay dad Somaliland ugu dhintay COVID-19. Shacabka ku dhaqan deegaanka Xeedho oo waqooyiga kaga began magaalada Hargeysa ee deegaankooda lagu gubay meydkan ayaa cabasho ka muujiyey arrintaasi, iyagoona sheegay in khatar caafimaad deegaanka uu ku noqon karo dambaska iyo haraadiga meydka la gubay. Dhacdadan ayaa ilaa haddaan la ogeyn sababta keentay in meydka dad u dhintay COVID-19 lagu gubo gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, xilli ay jiraan qorshayaal wasaaradda caafimaadka Somaliland ay shaacisay inay u diyaarisay in loo aasi doono dadka u dhintay COVID-19. Haddaba waa kuwana shacabkan oo warbaahinta la hadlay iyagoo cabasho ka muujinaya meydka la gubay.
Arkaysaan ama shacbiga aad arkaysaa waa shacbigii reer Xeedho weeye. Xeedho sidaa oday Mawlid hore u sheegay, waxa weeye wax loo qabto iyo wax la siiyo iyo toona midna ma jirto. Sideedaba waxaa jirta oo kalean kuu sheegayaa, saxafi, waxaan kuu sheegayaa dhacdada meeshan ka dhacday ma aha wax la sahashan kara ma aha. Sidaa uu sheegay taliyaha saldhigga ee Aadashiine oo markii hore meesha markii loo sheegay sheekada yimid mooyaane, cid kaloo dawladda oo nimankan Isbaaniya ismahadiye ismahadiye baan qabaanu. Haddaad wasiir garaacdo imika tiraa walkaasay xaalad ka dhacay, telefoonkaba kaa qaban maayo.
Celiyey askartaasina laga celiyey. Waxaanu dhabagallay, waxaanu soo gallay halkan yara dooxa afkiisa. Waxaanu dhegaysanaynay markaa inaan wax sira ka helno. Wixii sirahana waxaanu ka helnay $20,000 noo dir iyo hawshiina dhammaysta.
Yaa lahaa lacagta noo dir?
Lacagta waxaa lahaa nimankii gubayey ee ahaa ee 30 ninna kama yareen intay meesha gubaysay dadka. Markaa waxaanu aragnay, waxaanu 30-kaa nin inay markaa leeyahay $20,000 noo dir.
Ka warramaynaa dhacdo ka dhacday dooxii Xeedho oo haddii albiya nagu dhacday. Dhacdadaas waxaa naloo keenay meydad la sido oo dooxii aanu ka cabbaynay lagu aasay. Yaa dadkayagii sheedda ka arkayna nin walba meel baa lagu hor joogto, ciidan baa ilaalinayay. Waxaannu baaq u diraynaa oonu halkan baaq uga diraynaa oonu qaylo uga diraynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, haddii alla badankeega maamulka Somaliland oo dhan waxaanu ogahay.
Waxaanu imid anigu 5:30 anoo shifo ka imid. Dabeedna askar heegana waxaa iga hor yimid, dadkii ay soo celiyeen ayaa iga hor yimid. Maxaa waxay yidhahdeen dooxii lama marayo, ciidan baa taagan. Markaa shan baabuur oo saddexna dibadda joogaan, labana gudaha ku jiraan, kolkaan halkaa beri aan ka arkay ayaa taagnaa. Ciidanku halkaa aad arkaysaan iyo ilaa kaynta dambe 10 10 tallaabuu isku jiraa, labada qarbana way taageen. Dabadeeto halkaasaa layga celiyey.
Lid baanu u aragnaa nimanka leh hadday dawladdu wax ka qaban weydo. Ilaa taliyaha buu yimi shalay, haddana iyadoo haddaba gashay iyadaa dawladu ahay.
Igu yimid halkan idiin soo sheegaa ka mid ahaa waxa weeye waxaan la hadlay wasaaradda caafimaadka, waan la hadlay, waan ku imanaynaa bay yidhaahdeen.
Nooma iman ilaa saldhigga Alashiine way noo yimaadeen. Wax halkaa way arkeen, wax ka qabteen ma jirto. Ilaa xalay ilaa maanta saasaan u taagnayn meesha iyadaasi. Waxaan kuleeyahay dooxan waa dooxii Geeddeeble tegayey ee biyaha laga cabayay, halkaa Hargeysa ka cabaysay. Xanuunkaasa laga keeno, waxaasa laga keeno, lafaha madaxii bay gubina, way ayar bay kaga tegey.
Dhacdada naxdinta leh ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee ka dhacda Somaliland, taasi oo ah meyd COVID-19 u dhintay dartiis in lagu gubo gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona dadka shacabka arrinkan si weyn ay baraha bulshada uga hadalhayaan. Ma jirta ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo guud ahaan guddiga u qaabilsan ka hortagga COVID-19 Somaliland. Weli warka Hadhwanaag ayaa la socotaan. Cornel Xaare oo ka mid ah saraakiisha Somaliland islamarkaasna ku sugan dalka Turkiga ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inuu dib siyaasadda usoo galay, isagoona Muuse Biixi ugu baaqay in uu fuliyo qodobadii heshiiskooda ku xusnaa qaar ka mid ah. Taliyihii hogaaminayay jabhaddii Dulmidiid Siciid Cawil Jaamac Caare oo haatan ku sugan wadanka Turkiga ayaa shaaciyey in uu si toosa ugu biirayo siyaasadda Somaliland. Cornel Caare oo shir ku qabtay wadanka Turkiga ayaa ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uga furmay wadanka Jabuuti, isagoo ka waramaya doorka looga baahan yahay in ay qaataan Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo. Taliya Caare waxa uu xukuumadda Muuse Biixi ugu baaqay in ay fuliso qodobadii ka hadhsanaa heshiiskii jamhadiisu ay la gashay dowladda. Waxa uu taageerayaasha ugu baaqay in ay la qaataan aragtida siyaasiga ah ee uu haatan u wareegay. Cornel Caare ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay isku dhacyo laba beelood oo ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo heshiisyo nabadeed oo uu sheegay in laga gaadhay. Hadalkiisa ayuu waxuu korneylku ku bilaabay.
Dhammaan caalam Islaam aad baan u salaamayaa, anigoo ah Jenaraal Caare Saciid Cawil Jaamac. Waxaan si khaasa u salaamayaa reer Somaliland. Waxaan salaamayaa taageerayaashaydii. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxa dhaqameedka reer Somaliland iyo kuwaygaba. Intaa markaan ka imaado, shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay afar masalo. Masalada koowaad, waxaan soo dhoweynayaa shirka Jabuuti uga socda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la jebiyey gidaar deer adag ayaa la jebiyey, waa halkii aynuu soconnay. Maasha Allah, alxamdulilaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo waxaa laga filayaa himilo fog oo ummadda reer Soomaaliya ay hore ugu marto, ama kala go ha noqoto ama isku dar ha noqotee. Waxaa laga filayaa maanta wax weyn ayaa laga filayaa. Allah idinku guuleeyo arrintaana. Waxaa mahaddeeda iska leh madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo fadhigan qabanqaabiyey. Ilaahay midho khayrlah ka soo saaro. Wixii lagu heshiiyeyna waxaan ku dardaarayaa in la fuliyo labada dhinacba. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, waxaan maanta shirka jaraa'id u qabtay madax dhaqameedkii iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii aanu gallay in la dhammaystiro waxay ka qabyo ahaa, anigoo jooga Turki oo u jooga shaqa aniga ii gaar ah. Marka intaa laga yimaado, wixii aynu ku heshiinay dee wax laysla ogaabuu ahaa, wixii ka qabyaa in la dhammaystiro iyadana. Taageerayaashaydii waxaan leeyahay, waxaa weeye meel aynu dhaafi kari weynay ayaa jirta. Markaynu halkaa dhaafi kari weynay, dadkeenna iyo ummaddeenna ayaynu u tudhnay. Waxaynu u beddelaynaa arrimo siyaasi ah. Waxaynu u beddelaynaa haddii aynu ku biirayno asxaabta qaranka iyo haddaynu urur furanaynoba, diyaar baynu u nahay. Hawsheedana waan ku jirnaa, aniguna waan ku jiraa, haddii Alla yidhaaho inaynu siyaasad u beddello oo arrinta qoriga aynu ka dayno, siyaasad u beddello haddii Ilaahay yidhaaho. Qodobka saddexaadna waa qodobkaa. Aad iyo aad baynu intaynu idinka mahad celinayaa intaynu soo wada shaqaynaynay. Caafimaadkayguna aad buu u fiican yahay, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Ilaahay hanagu wado, idinkana Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Ilaahay ha idinka soo badbaadiyo cudurrada faafay ee caalamka ku fiday. Allah idinka soo badbaadiyo dhammaan taageeradii, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan si kale oo si gaara u salaamayaa jaaliyadaha jooga Turki.
Oo aanu wada joogno, aanu si wacan u kulannay oo i soo dhoweeyey, maasha Allah, alxamdulilaah. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirka ku soo gebagaboobay tuulada Fadhigaab ee beeshayda. Ilaahay khayr ha ku dhammeeyo. Wasiirada Sanaag u jooga nabadgelyadana Allah ha ku asturo. Nabad ha laga shaqeeyo dhammaan reer Somaliland. Himilo fog ha la dugsado. Mid badan oo maxaanku dhahay qori lagu doono waxaa ka wacan in siyaasad lagu doono iyo nabadgelyo. Maasha Allah, alxamdulilaah. Allah idinkana ha idinku asturo. Garabka kale ee abtiyaday ah ee maaragtay Fadhigaab beeshayada isku fara saareen, waxaan leeyahay xabaddan anigu ka diiday in ay ka dhacdo Fadhigaab in la geliyo ma jecli. Nabad ku soo dhaf aftara arrinta, nabad ku soo aftara. Suldaan Siciid oo anna aan abti u ahay, isna abtiya, waxaan leeyahay nabadgelyadu gacantaaday ku jirtaa. Dhammaystir abti, dhammaystir, dhammaystir. Adigana abtaan ku ahay oo in adeertay baa ku dhashay, adiguna abtaadii tahay. Arrinta meel dhow ka day, gacantaadu yay abtiyadaa ku dhicin.
Wagaag daawadayaal, gudahaan intaasaynu kusoo gabagabanana warkeenu Harwanaan kala socotay. Haddaad ku cusubta channelkan, fadlan subscribe saar oo soo raaca wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkaan soo galino. Kulanka xiga intaas ku arki doona, nabadiino.